Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Galmudug, Mudane Maxamed Maxamuud Cilmi Tuurbire, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay iskuul cusub oo u gaar ah gabdhaha, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhagaxdhigga iskuulkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Galmudug iyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Sanduuqa Horumarinta Waxbarashada GPE, waxaana la filayaa inuu wax weyn kusoo kordhiyo fursadaha waxbarasho ee ay heli karaan gabdhaha deegaanka, maadaama baahi weyn loo qabo xarumo waxbarasho oo tayo leh. Munaasabadda dhagaxdhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug oo ay u horeeyaan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka socday Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo wakiilo kale oo ka tirsan hay-adaha mashruuca fulinaya. Mubaarag Cilmi Diin oo ka mid ah howlwadeennada mashruucan ayaana hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iskuulkan iyo sida uu bulshada Gaalkacyo uga qayb qaadan doono horumarinta waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada gabdhaha.
Maanta waxay noo tahay munaasabad weyn, dhagaxdhigga iskuulka gabdhaha ee Gaalkacyo. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada mashaariicda horumarinta waxbarashada ee GPE-ga. Iskuulkan, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu noqon doonaa iskuullada ugu casrisan ee dhisaysa wasaaradda waxbarashada. Iskuulkan waxaa ka faa'iidaysan doona gabdhaha keliya, hadduu Ilaahay idmo. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo madaxda Galmudugba waxay ka mid tahay howlihii qorshayntii ay u sameeyeen iyo hagiddii dhallinyarada iyo gabdhaha, in dadka reer Galmudug ay noqdaan dad waxbarta iyo dad waxbara inay noqdaan keliya. Waxayna ka qayb qaadan doontaa, hadduu Ilaahay idmo, shaqada inay dadka si sahlan ay ku shaqeeyaan oo ay noqdaan gabdhaha, weliba xitaa ay sii noqdaan, hadduu Ilahay yidhahdo, kuwa door muhiima ka qaata horumarinta Galmudug. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxay door muuqda ka siisay gabdhaha macallimiinta. 1000 macallin oo gabdhaha waxay ka siisay 60% inay noqdaan gabdhaha wasaaradda waxbarashada macallimiinta ka ah. Haddana waxaa rajeynaya, hadduu Ilaahay idmo, inay waxaa loo guuray wasaaradda waxbarashada ay mataqaanaa ay ku soo dartay in inclusive education uu noqdo waxbarashada, oo ay noqdaan dadka waaweyna inay waxbartaan, mataqaanaa dadka baahiyaha gaarka ay waxbartaan, in waxbarashada loo dhan yahay loo dareero oo qof walba oo Galmudug ka mid ah inuu noqdo qof macallina iyo qof waxbarta ay noqdaan.
Qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo ayaana si diiran usoo dhaweeyey mashruucan, iyagoo sheegay in baahi weyn loo qabay iskuulka noocaana, waxayna u mahad celiyeen dhammaan mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ka qayb qaatay hirgelintan.
Wasaaradda ka soo shaqaysay, maamulka gobolka, maamulka degmada, kulli intii hawshan wax ka qabatay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Anoo ku hadlahaya culummada afkoodii iyo deegaanka iyo maamulka guudba, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Maamulka hawshaan ooga soo shaqeeyaan Allah khayr siiyo. Annaguna awal baa meesha geedu ahayn haddaan deegaanka nahay, haddana khayr Allah idin siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa ayaana uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Galmudug iyo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug mashruucan horumarineed.
Laga hirgelinahayo degmadan Gaalkacyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinaynaa dowladda Galmudug oo uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mashaariicda isdaba joogga ah ee degmadatan Gaalkacyo soo gaaraysa. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iskuullada aadka u tayada sarreeya ee degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga ay soo gaarsiisay. Halkaanna waxaa laga dhagax dhigayaa iskuulka gabdhaha. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa bulshada deggan xaafaddan oo runtii aad ka muuqato baahida iyo hamuunta ay u qabaan in maanta halkan looga hirgeliyo goobtai ay wax ku baran lahaayeen gabdhahoodu. Ka degma ahaanna waxaan rajaynahayaa tayadiisa iyo badqabkiisa inaannu doorkii aan ku lahayn idiin ilaalin doonno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka mashaariicda ayaana isna faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee dowladda Galmudug ka wada gobolka, isagoo bulshada ku booriyey inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadahan waxbarasho.
Aadaan ugu mahad celinaya runtii maantay farxad gaar ayay noqontana goobjoog u nahay maalin kale oo tallaabo hore loogu qaaday dhanka tacliinta iyo horumarinta, gaar ahaan gabdhaha Galmudug, gaar ahaan gabdhaha Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada muddo 5-tii sano u dambeysay tallaabooyin isdabajoog ah ee lagu horumarinayo waxbarashada Galmudug iyo gobolka Mudug. Kana wuxuu ka mid yahay tallaabooyinka waaweyn iyo didiilada leh ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay uga faa'iidaysanayaan waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashadana waxaan rabaa inaan ka codsado inay dabajoog iyo kormeer iyo taageerada ay sii laba jibaarto.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Galmudug, Mudane Maxamed Maxamuud Cilmi Tuurbire, ayaana ka hadlay dadaalka ay dowladda Galmudug ugu jirto horumarinta waxbarashada, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda uu iskuulkan u leeyahay bulshada reer Gaalkacyo, isagoo xusay in mashruucaani yahay mid ka turjumaya hadafka dowladda Galmudug ee ku aadan tayeynta waxbarashada.
Maanta waxaan u joognaa waa shaqo muddo fara badan soo socotay. Waxay soo martay howlo badan oo kala duwan, meelo badan ay soo martay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaan joognaa in iskoolkii maanta la dhex dhigaayo. Dadka Soomaaliyeed oo tiradooda ay haweenka ugu badan yihiin, marka la isku daro gabdhaha iyo dadka waaweynba, ay haweenka ugu badan yihiin. Waxaan rajaynaa oo muddo fara badan iskoolka la wadaagay, wiilasha la wadaagay, in hadduu Ilaahay idmahayo maanta kan uu bilow noogu yahay, laakiin la soo badin doono oo aan halkaas looga hari doonin. Intaa haddaan ka gudbo, annaga wasaaradda waxbarasho ahaan mas-uuliyaddeenna waxa waaye, wax ugu weyn oo aan qabanna waxaa ka mid a in meel la dhiso, iskool, dugsi la dhiso, dugsigaas macallin la keeno, curriculumkii la keeno, manhajkii. Sidoo kaleetana macallinkii marka la keeno, macallinkaas mushaarkiisa iyo tababarkiisa iyo waxaas in maaragta la bixiyo. Sidoo kaleetana in imtixaan la qaado oo dadka ardayda meeshaas imaanayo ay imtixaan maaragta wixii ay soo barteen lagu tijaabinayo in la qaado. Shaqooyinkaas iyo kuwo kaloo badanay wasaaraddu qabataa, mandatekeedana ah oo ay madaxweynaha wakiilka uga tahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid ah inaan maaragta ololayaal iyo samayno oo dadka maaragta baadiyaha oo gaariwaaga ah oo magaalooyinka ka fogfog, laamiga ka fog.